Daawadayaal, sidaad arkaysaanba, dowladda hoose ayaa saaka halkan ka bilowday hawlo dib loogu furayo wadooyinkan. Maayarka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge, ku-xigeenka iyo xogayaha iyo saraakiisha ciidanka booliska ayaa saaka xilli hore halkan soo gaadhay. Gaadiidka kala duwan ee cagafta ayaa saaka baneeyey saddex jiho oo wadooyin ah. Maayarka caasimadda Hargeysa iyo xogayuhu waxay sheegeen in dhammaan wadooyinka xidhan la furi doono. Daawadayaal, saa arkaysaan, maalmo ka hor halkan waxaa ka kacay dab. Allah u naxariista, waxaa ku geeriyooday laba ruux. Sababta waddadan loo furay ayaa ahayd kadib markii dadamisku meel uu soo maro waayey.
Raxmaan raxiim, asalaamu calaykum. Horta halkan waxaan ka hambalyaynaya maayarka cusub ee Hargeysa sida shaqada fiican u bilaabay. Dadkana waxaan odhan lahaa maayarka halala shaqeeyo. Waa talabaadee, waddooyinkan la furayna waa waddo wanaagsan, waayo imika waxaa la helayaa meeshii dadkii loo soo marayo. Imika khasaaro kasta waxa keenaya wadda la'aan, socodxumada. Wadooyinka waxaan odhan lahaa lagu daro waddooyinka gaadiidku ay marayaan soo dhaqaaqo. Markaa waddada ka beedh, meel u beedhay qofkii ma hayo, midna baarka ka xidhay, baskii waddada maraya xidhan. Marka waa in la yidhaahdo, waa in loo banneeyaa dadka waddooyinkan baarkin xumada sideen u taagan iyagana oo qorshe laga yeeshaa. Yaa anu intaasaan ku darsan lahaa. Dee hambalyaan leedahay, idinkuna la shaqeeya maarko, waa kaasi idinkuna hambalyaynaya. Asalaamu calaykum.
Halkan waa goobtii ay ku dhinteen labada carruura, waxaanay u dhinteen wadda xumaan. Maayirkana waxaannu ka codsanaynaa ballanqaadkaa uu noo sameeyey inuu noo fuliyey, wuu ku mahadsan yahay. Waddooyinka Hargeysa xidhanna inuu saa u banneeyaanu doonayna, waayo waxaannu u doorannay waa maayirkii dhallinyarada. Dee dhallinyaradaa dooratay, reer Hargeysaa doortay, qabiilmuu dooran. Markaa maayirka waxaanu ka codsanaynaa waddo waloo xidhanba inuu dadweynaha u banneeyo si dadka gargaarka iyo gurmadkaba loo gaadhsiiyo dee.
Aduu waxaad ka mid tahay shacabka degan Linka Bilayska.
Anigu shacabka Linka Bilayska degan baanahay. Waxaana ka dhacday halkan geeri fool xun. Waxaasina waxay ku dhaceen dadamiskii oo meeluu soo mara waayey iyo waddooyinkii oo xidhnaa. Maayirka cusubna waxaanu saaka kugu mahadnaqaynaa waddooyinkaa uu noo furay, waanu ku mahadsan yahay.
Waa inuu waddooyinka banneeyaa si fiican oo waxqabad leh, waa inuu ummadda u muujiyaa. Aad iyo aad waa soo dhoweynayaa si fiican, si fiican. Waxqabad wanaagsan baanu arkaa, aad iyo aad, aad iyo aad. Bulshadana waxaan iyo dowladdaba uga hambalyeynayaa si fiicanoo waxqabad wanaagsan. Waa meeshii shilku ka dhacay. Sidaa laajigeed waxaan in waddooyin kale xitaa la furaan rajaynaya, insha Allahu tacaala.
Hore taliyaha ciidanka dadamisku waxa uu sheegay in sababta ugu badan ee jirta ee dadka dhimashada iyo hantida keenaya ay tahay wadda la'aan ka jirta caasimadda dalka. Cabdiraxmaan Ordogan, telefishinka Nabad, Hargeysa.